Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisle Shalcadde. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videona like saar, aad ba umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baan inoo hayaa. Videogaasina waxa weeyaan Dirisle Cabdi maxaa ku jeclaatay? Manaa intaan baa ku qoran. Markaa bal haneegno Dirisle Cabdi waxaa lagu jeclaaday. Manaa waa gabadh iyo hooyadeed. YouTube-kana waxaa ku qoran Hooyo Fartuun Official. Markaa haneegno.
Marka wiilkaasaa soo qaadnay, waxaan sheegaynaa waxa anaga aan ku aragnay oo aan macnaha aan ku jeclaanay, yani wuxuu sameeyo oo aan support garayno.
Markaa haneegno bal wax laygu jeclaaday.
Aan taageerno wuxuu isaga sameeyo oo aan support garayno.
Waxaa waye waxaa laga helay aniga baan ku hormasacday ku soo markaa.
Aniga macnaha ka hormaraya.
Ani waxa waye waxayga inta waa yeelaa inta ilo hortaan gaarsiiyani.
Ka gaarsii.
Marka Marka waxa weeye, mataqaanaa, ani horta waxaan ku ammaanayaa Dirisle.
Adaa iga fudude.
Runtii qofka markuu ammaan shaqaysto waa la ammaanaa. Yani Soomaali dadka waa caayaa, ma ogtahay? Waxaan ku ammaanaya waxaa Dirisle.
Anu taa waan ku taageeraya iyagaba. Macnaha qof walba suu yahay unbaa la sheegaa. Macnaha qofna been lagama sheego, qofna wuxuuna ahayn lama yidhahdo wuu yahay, ma garanaysaa? Macnaha dad fiicantood fiicanta, xuntood xun tahay, waaba intaaba de.
Dirisle dhalinyarada buufis kuma rid horta.
Sax.
Dhalinyaradan soo tahriibayso oo tahriibka rafaadka iyo maxaa la dhahaa, magafi a qabsaday iyo doona laga doontay iyo waxaas isaga maaha. Yani dhalinyarada markuu hunguri ma geliyo calashaa markuu meelta oo kaleeto camera iska macnaa Snapchat la galaa, waxaa leeyahay kale, haye, kabahayga fiiri, dharkayga fiiri, cashadahanaan ku casheena, saacadeeda ma ujeedaa, faraantigeyga ma ujeedaa, bismillaahi.
Waa run. Macnaha anu taama sameeyo, maba isticmaala anu Snapchat iyo waxaana. Macnaha welina mayna arkin dadku anoo Snapchat isticmaalaya oo wax soo dhigaya, ama halkan aan joogo ama markii aan wadankii joogo aan noqoto. Ana wax soo dhigay maad aragtin Snapchatkayga iyo waxaas? Waa maya, ma soo dhigo waxba anu. Markaa taas waa run. Ta kalena anu ma yihi dadka markay wax soo iibsadaan dadka tutusay ku yidhaahdaa, "Alla eegde, waxaabaan soo iibsadee, waxaan baan iibsaday, intaas intaaba laiga siiyey." Macnaha waxyaabaha anu ma yidhahdaba caadi cadda, sababtoo haatee waxaas ma fiicnaba.
Bismillah, he doesn't show off. Waxaasoo kale ma suubiyo ninkaan.
Runtiis ma sameeyo.
So dhalinyaro marka xuusinayaa inuu YouTuber yahay oo qolkiisas galayo oo wixii shaqadiisu qabsanaya waa kala tagaya.
Studio yar uu leeyahay, macnaa meel yar uu ku
Studio yar uu leeyahay, wax ku suubsado wuuna suubiyaa. Most of the dadka Soomaaliya jooga iyo dadka meela joogana way ku dayaan arrintaas, qolkiisaas meesha kusoo suubsanayaan.
Anagaa ku dayano.
Anagaa ku dayan, haa, dadka ku daydaan runtii, laana qofka waxaa fiican noloshiisa dhabta ah iyo shaqadiisa inuu kala YouTube qof markuu yahay waa shaqaale, meeshu ka shaqeeyaa. Mar dadka inaan loo faanfaanin oo la dhihin yani waxaan haystaa, waxaan waaye qofka.
Mee horta dadkan wax yar fahansiiyo way fiican tahay. Nolosha social media iyo nolosha caadigu isku mid maaha. Macnaha waa social media iyo nolol caadiya, markaa isku mid maaha. Taa wanaad ogaatin horta.
Waxaan waaye qof kale waxaa jira yani maskiin ah oo soo dhalinyaro ah oo wixii macnaha dhowti dhibaato ka imaanaysa. Marka dadka show offka ee dadka usudsunayna iyo buufska.
Taasna been maa, waxdiis dadka looma soo bandhiga, magaraysa? Waxaa samaystaa lama yidhaahdo. Macnaha adu ma fiicno waxaas. Kalena waad aragtay, ma anu waxaan doona baan haystee, weligii ma odhan anu waxaaban haystaa ee arkade ma aragtiin, waxaa ma yidhahda anu.
Kuridan aan yarkaasi tabaartay ku jeclaa ku taageeray.
Taasoo jeclaaday. Maasha Allah, aniga waxaan ku jeclaaday.
Bal gabadhan waxay ku jeclaataan eegno ama waxay ku taageerayso.
Wuxuu sameeyo oo aan jeclahay, yani some of the things he does aan ku jeclaaday waxay tahay, horta waxa Englishka waxay dhahaan biased. Biased waxaa laga wadaa qof micnaha masalan waxbaa video ka sameynaysaa, dadka qaar waa u qalaynaysaa, dadka qaar waa karbaashaysaa asaga horta
Okay, anifaansiyo waxay ka wadaa cidna uma eexdo. Macnaha ani waxba igama gelin haddaan isnaqaano iyo haddii aan is aqoonbaba, sida caadiga uma raash kaaga bixini, kuma eexanayo, waxna kuguma darayo, waxna kaama dhimayo. Hadaad fiican tahayna waad fiican tahay baan ku oranaya, hadaad xun tahayna xuntaan ku oranaya, haddaad fanaan tahay fanaan baataan ku oranaya, haddaad faa tahayna faa baataan ku oranaya. Macnaha ani waxba igama gelin haddaan ku garanaya, haddaan ku garanayn, si caadi uma raash kaaga bixini. Macnaha haddaan ku garanaya kaayra qalayn maayo, ma odhanaya dee wallahi qofkani waxaa ma odhanaya dee.
Waa reaction u bixiyaa. Qof YouTuber ana uu si gaara u saaxiib leeyahay ma jirta umalaynaya. Dadka isku hal karbaasha, isku hal amaana. Qofka hadduu wax qaldan sameynayo ma dhahayo, "Oo qofkaas waa saaxiibkay."
Adu waxay ka wadaa dadka uma kala eexdo.
Or saaxiibaan nahay, waa iska daynaya. Dadka haddii wax xun sameynaya isku hal buu karbaashaa.
And that's it, reaction bixiya, wixiisu qabsadaa, businesskiisu wataa, waa qof macnaha hore u socdo. Qofka bani aadankana waxaa fiican inaad respect garaysid wuxuu fiican uu sameeyo, inaad wax fiican uu sameeyo aad ka dayatid, wixii kalena
Loo sheego qofka si isaga wanaaga Usii wada, haa.
usii wado. Taasaa ku jeclahay. Businesskiisu iska wataa, wixiisu iska wataa, hore u socdaa, so that's really good. Maxaa ku tarsanayd hooy Fartuunay?
Haa, marka maasha Allah, businesskiisa holihiisa iyo waxaa jirto kaleeto, yani ani waxaan ku arkay Dirisle hal qof aan ku arkay friends ay yihiin.
Inta badan private lifekiis ma soo geliyo.
Maybe hal wiilaa badanaa la soo halkaas wiil oo kaleeto, yani channel isaga lahaa, yarkii hala caawiro, yani u harbax. Laakiin meesha kale dad kale ka arkaysa waxa waaye qofka waxay dhahayan kaalna waxay la suubi isagii qofkii yani looma hagarbaxayo, waa lagu shaqaysanayaa, waxna looma suubinayo. Marka saasna ma fiicno. Ninkan waa isna dhalinyaro ah, horumarkiisa iyo wixiis wuxuu jecel yahay qofkan u dhow ama qofkan saaxiibkii whatever it is, calaashaan inuu wax suubsado oo channelkiisa uu kala kiciyo. Dhowr jeer waarta isagoo la dhigaayo, haddana wiilka channel walba isaga leeyahay, maasha Allah.
Maasha Allah, waa ark, waa ark.
Shaqadiisa qabsanaya ninkan yani meesha.
Ah, Maxamed Saacid bay jeedaan, Moa Saacid Master Nine. Ninkaasi waa nin social media jecel saa anuu jecel oo kale. Waa sababtaa markaa sababtay badanaa dadku u arkaan anigoo video la sameynaya ama isagoo aan video la sameynaya. Laakiin way jiraan dad aan isaqaano oona social media isticmaalin, oona waxaan jeclayn macnaha YouTube iyo waxaan de wax lasoo dhigay iyo waxaas, oo aan saaxiibanay. Macnaha ma garanaysin, laakiin way jiraan.
Waa meel shaqo, qofkin waqtigiis ka dhumin uu shaqadiisa saddex channel hadda maandheed wuxuu guuleystay.
Laba Oo gold Yeah, silver thing.
Kii labaad uu guuleystay. Oo silver button.
Masha Allah, that's very good. Dadkana hore u socdaan.
Hore u socdaan.
Dadka wallahi bima ku sheegaya, YouTube aa ku jira dadka aan xoogaa wax kaga dayanaya. Doesn't mean wax kastuu sameeya waa ku dayanaya, laakiin waxa muhiimada ku jiro, yani hadda maadaama hadda not too long hadda YouTube ku jiro, wax yaraa ku jira, laakiin asaga wuxuu ku jira dadka aan ku daydo because hawshiisu qabsadaa, cidna dadka waxba kuma darsado from what I see, because dadka qaar waa ujeedaa inay dadka ku darsadaan inay, lakin I don't see him
Dadka ku darsanayaan.
Manaa waan karaa inaan la sameeyo youtuberada kale videoyaal, ma garanaysaa? Laakiinse weli waxaan aaminsanahay inaan keligii waddada mari karayo. Weli waxaan aaminsanahay inaan keligii wax qabsan karayo. Manaa iskama raji dhigin anu, manaa weli raja igu jirta. Weli waxaan aaminsanahay keligii inaan wax qabsan karo. Saasna waan aaminsanaanayaa ilaa 9 sanoo dambe.
Problemkaa badnaaya, sii socodkaa badnaaya.
No, on top of that, dadka qaar waa loo qalaynaya, macnaha qofkaan lama karbaashayo, kana waa la karbaashay, asiga isku halbu mataqaana dadka wada wadagadaya. Anyway, hawshiisa dantiisu yaqaana, qofka dantiisa yaqaana private lifekiisana ma soo geliyo YouTube. Wixiisa asaga privateka u ah, familigiisa iyo friendskiisa iyo wixiisa iyo aniga weli kuma arkin. Waxaan arkaa soo reaction bixinayo, soo galaa, and that's it. Saddex channel, masha Allah, leeyahay. Saddexana waxa weeye waa successful, very good.
Saddex channel, maasha Allah.
Very good.
Yani shaqo badan waayo, wuuna kuu sheegayaa runtii, ma qarsanaya. Hataa dadka qaar waxay sugnayaan inay channel furto, maaragtay, qarsanayaan ama excuse, yani qof wax sharaxid ma, yani you don't have to explain noloshaada, inaa wax sharaxdid maa inaad tiraahdo, yani qof xaq qof xoog kugula ma jirto. YouTube-ka waa u shaqaystaa, shaqadaada qabso, taaseed ka tag. Laakiin saan ahayd iyo kan waayo waxaas ma jirto.
Dantiisu yaqaana.
Dantaada qofka inuu kaso. Marka waxa maandheed mar wareysanaa wuxuu dhahaa saaxiib badan iyo wax ma lihi.
I know. Ah, waa arka wiilka oreysana arkay.
Aha, marka runtii aniga waan ku taageeraa sababta saaxiibada badan waqti dhumis waa runtii. Aniga take it from me, aniga iga barana, aniga maartana adduunya waxbaan soo joogay.
Macnaha mid ogaada horta, dad badan waa dhibaato badan. Macnaha anu idinma lihi saaxiibaa samaysanina, inkastoo imika la kala garanayinba dadku waxay kaa rabaan, ma saaxiibtinimo caadiyay kaa rabaan mise caan iyo macnaha maadaama caan tahay waxaasunbay iyaguna rabaan inay caan noqdaan. Taa lama kala garan kara, ma garanaysaa? Laakiinse dad badan dhibaato badan weeyaan. Taa waa inaad mar walba ogaataa. Dad yar waa dhibaato yar.
Wallahi inta friends iyo saaxiibo iyo waxaastaa waqti ku lumiyey, haddii aan ka faa'iidaysan lahaa timeka maanta oo horumar aan gaar lahaa. Sababta friendska time ay kaa dhuminayaan, waxbay kaa luminayaan. Qofkan waxaa ideadaada lagaa bedelaya. Maanta saddex channel umaada hesheen inaad ka shaqeyso.
Badanaan isku dayna saag joogjoogtiin qof ugu taageersan waxa adigu jeceshahay. Dad waxaa jira iska kaawanaya horta, macnaha waxaasoo kale iska ilaali, weligaa horumar gaari maysid. Waxaa isku daydaa qofkan aad leedahay waa saaxiibkay, qof waxaan aad sawirkiisa kugu taageersan ma yahay, qof kule ma yahay wallahi imka horumar baad ku socotaa, wallahi hore baad u socotaa, waad fiican tahay, qof saa kule ma yahay? Hadduu leeyahay dee aan ma garan waxaad kaa qabanaysid.
Inaad ka shaqeyso waa asxaabta.
Taasna kugu taageersan aniga. Asxaabta waxaa la Soomaalida waxaa ku mahdaa macrifadaada oo badato, yani macrifadaada oo badato, problemkaada badanaa saas le waa inuu.
Ah, waa lacagtaadoo badata dhibaato badan bay leedahay, saaxiibadaadoo batana dhibaato badan bay leedahay, labadaba dhibaato bay leeyihiin.
Yeah, I guess so. More money, more problems. It's just the way it is.
Saas le waa inuu ismaamaada way ii goysay. Almuhiim waxaa waaye, yani more of friends qabtid waa more problem.